Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa nin dhallinyara. Wuxuu yidhi ninkan dhallinyarta ahi: xubinkayga taranka ayaa qalloocsamay, marka aan hamad iyo dareen isku arkana xubinkaygu ma toosayo ee wuu qalloocaa. Sidoo kale waxaan ka mid ahaa, buu yidhi, dadkii siigaysan jiray ee balwa aafeedka aadka u foosha xun ee siigada isticmaali jiray. Haddaba wuxuu yidhi xubinkaygan taranku haddii aan si kasta sameeyo ma toosayo. Maxaad igula talin lahaydeen se? Laakiin maxaa ii xala oo aan sameeyaa, buu yidhi. Aad u mahadsan yahay. Haddaynu taladiisa u nimaadno oo qoraalka aynu ka nimaadno oo jawaabta aynu isu taagno, xubinka taranka siigadu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee qalloociya, laakiin qalloocaasi maaha miduu la soconayo oo ilaa ninka inta uu ka weynaanayo ama ilaa noloshiisa lama soconayo. Keliya waxay ku xidhan tahay sida ha dhowto uu xubinkaagu u nafaqaysto ee uu awoodaysto ee uu tamar u helo ayuunbay ku xidhnaanaysaa. Markaa waxaad samaysaa, haddaad siigadii iska joojisay, xubinkaaga saliidaha dabeeciga ee saliidda la yidhaahdo coconut oilka ama saliidda qumbaha ku masaaj, adigoo qaabkaad ugu masaajaysaana ay tahay qaab taxadar badani ku jiro oo ka fogaanaya biyuhu inay kaa yimaadaan, ama sidoo kale inaad awood u isticmaasho adiga qudhaadu xubinkii taranka aad dhaawacdo, aad dhibaato u geysato. Waxaad isku arki doontaa haddii aad arrintaa joogtayso, hamadda dareenkaaguna uu fiicnaado, awooddaaduna ay wanaagsanaato, isla markaa aad noqoto qof tamar fiican leh oo caafimaadka jidhkiisuna uu wanaagsan yahay, in markaas isbeddel aad dareento. Mar kasta oo xubinkaaga aad si fiican u masaajto, saliiddaas ku masaajto, adigoon awood u isticmaalayn oo qaab taxadar badani ku jira u isticmaalaya, isla markaana aad u isticmaasho inaad biyahaaga muddo dheer adkaydsato, waxay isku arki doontaa isbeddel. Waxaana isku arkaysaa xubinkaasi inuu tooso oo qaabkiisii saxda ahaa uu ku soo noqdo. Aafada siigada ayaa waxay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee ka qayb qaata xubinku inuu baldhaq noqdo oo uu jilco iyo inuu qalloocsamo iyo inuu si fiican marka uu hamoodo uu si fiican isku taagi waayo. Weliba dadka inta badan siigada ku raagay ee muddo badan siigada isticmaalayay ayaa dhibaatada noocaasi ay ku dhacdaa. Intaas ayaynu walaalka ugu soo ururinaynaa ee la sii wadaaga bulshada kale aynu jecel lahay ay muuqaaladeena ku soo xidhmaan. Farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.